Salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Halkan waxaan baanu baaq uga dirayaa, yacnii hablahan yaryar ee yacnii afka saa u kala haya sidii dhilooyin dhargey ee waxay doonaan ku hadlaayaan. Afka marka hore isku qabtay le hooyadiin tii indhashaan rabaayadda inbarina nijaas baa tiinay, ma fahanteed? Talabaada kale, Xidigaha Geeska haddii la xidhay iyo haddii kaleba, waddankoogii baa lagu xidhay, beleday u dhasheen baana lagu xidhay, Muqdisho laguma xidhin, ma fahanteen? Marka la leeyahay Muqdisho maxaad u tagteenna, way ku saxsan yihiin. Ma rabno bahalagaleynta meesha bahalagaleynta ee bablikada ah in wax reer Somaliland sheegta amba ahi tagaan, taama doonayno, waan ka diidnay. Hablaha yarare uraaya Nimcadegan soo caayayana, Nimcadegan waa naag sharaf leh, cisi leh, reer Somalilandna sharafii cisi ku kortay, ku barbaartay, edab iyo akhlaaq haysata. Muushina sidiina af intaa leeg leeday, mid kastaba af intaa leego la moodo calashaan waddadii tareenka tafarxiyo kabeere afka ballaadho laman sheegaya, tareen baa ka dhex baxa, tareen afkeeda laka dhukurana indhaha yara sidii shaydaanka. Aad waxaan kuri kolba 30 jeer dhinacaa dhinacaa u jebinaysid.
Ishada wasuuska la moodo.
Marka uga horeysa sharaf yeel oo sharaf isku soo samee. Siilka iyo futada iyo meel kastaba waad ka neefsanaysaan. Waah, waxaa timid tan ilkaa dhaadheer le, iyada magaceeda ma yaqaaniye.
Fartumbriimo.
Taa.
Fartuuna Cumar.
Ilku intaa laaleegiin orodoo ilkaha sharaf, yacni aadin awoodad ku caayaysid reer Somaliland, aad Nimcadegan ku caayaysidna, eedhe orodoo ilkaa kusoo xidho. Mise reer Xamarku abidkood bay qarafo siteeni dawarsay jireeni, mise dee waanu dhex marnaa bani-aadankan kuusoo dhex marnaayo, yacni waxaad ilkaa ku xidhataan kuusoo baaheenaa. Muqdisho ima rabno, uf, fankaan iga haysanaa annaga reer Somaliland. Haddaan aqoonsi, aqoonsi ma la aqoonsado. 25 sano ayay waxaan ku yidhi aqoonsi raadinayaan baad leediin. Saaxiib, annaga aqoonsi Ilaahay baa noo haya. Muusha inay anaga noo hayaan Muqdisho urayso, xaarka suuliga ku jira ka gooyahay.
Waraabihii hooyadii cunay habarteeda ma raay.
Waa maya, jawaabtu waa midaa timid. Annaga alxamdulilah aqoonsi Ilaahay baa noo haya. Dad isku fulan oo isku dhaqan oo isku dhisan oo edab iyo akhlaaq leh iyo kala dambayn isku joogaan nahay. Laakiin meeshan ubadkiinii lagu mariyey ee hooyooyinkii lagu qashay ee aabayaashii lagu qashay Ee is wada cunteen, Xidigaa Geesku tegi maayo, mana rabno.
Ees wada cunteen. Af af.
Muqdisho way uraysaa. Annagu Xamar dooni mayno, u geysi mayno.
xumaana
Ceeb hore loogu ay laygu heesay. Shalay maaha walaalo, shalay tole maanta maaha. Shalay markay af Isaaqu ay moodeen yacni nasab ee ehliga dhigteen ay ii yimaadeen ee yacni calankan buluugaad haysataan, marka ugu arsaku ka yimid, bal taariikhdiisa dib u raaca.
Annagaa iska leh.
Ay ii yimaadeen idhaan xorriyaddii baan qaadanay walaalay, hoostay soo gashadeen oo idinka waraabo ku noqday.
Tashanne, tashanne.
Annagu haddaan tashanay oon meel istaagnay oon meel iska soo saarnay, bal waxaad ku leedihin Somaliland lama ixtiraafin. Bal idinku waad ixtiraafsantihin ood calankiina adduunkaa laga ogayay. Haddana shanta Soomaaliyeed afarta kale mooyaane inta u liidataa, ta u liidataa waa idinka. Dhalinyarta badaa ku marat, saxaraa kuwa xawayaanku ku cunay, naagihiina yamanku meel kasta ku fuulfuulayso. Naama idinkaa hadli karaa reer Muqdisho marka tihiin saasaad u kala baahdeeneen. Waxa halkaa indhigana waa cuqubadii hore loogu
Cuquba halkii lagu galay bay cayo ku huridaayeen. Ninkii caana baas dhamay carruurta ka laysaa.
Wakaa afkaaga caana lagu qabay. Amar iyo xaasil, wax isku fala, wax iskula hadha, nacnacda iska daaya, hadal badan dambaa dhaanta. Reer Somaliland afkaad ku caayaysaan, bal maxaa inga galay? Reer Muqdisho lama caayin, fanaaniinaad idinku leediin lama xidhxidhin, idinka layma daakhilo. Fanaaniintooda iyagaa rabaysanaya adilaan, weliba waabay xidhaan, weliba inay weliba baas casaa u raaciyaan bahe.
Hawl nii taalmaa.
Taas waxa hawl intaa la maahayo, wax inga toono inga galay aba yaraataa ba badnaatee eese. Laakiin mid baan ii sheegayaa, awoodda Somaliland markaad wax yar ka aragtaan ood kusoo wala kacaysan si shaydaanka, idinku isku urursadeeda iyo akhlaaq isku sameeya oo waddankiina ku dhista. Reer Somaliland wax iin baahan maha. Xidigaa Geeska hooyadiin may dhalin, anay la dhasheen. Laxam dembi weeya saaxiib, awdeema laanina. Ta Nimco caaysana Nimco Degan naag horta aba yaraatay aba badnaatay oo gaadhi kartaa Saaxiib.
maba jirta. Cisif iyo sharaf bay ku
Adduunka malaa wax la meel la dhigo candhuuf baa ugu xun amba yacni wax laga ususo oo qof bani aadan.
Waxaan ka caynayaa dhaqbakaanada Hawiye soo cayday. Hawiyana ayaa kii waxaa waaye guska dabadii afka kaa geli jira, dhaqba yeeshay, meel kusoo kibirtay, yaa shimo beerka soo lafa yeeshay. Markaa dhehaysa calanka Somaliland meel walba u taliya, yaa kuwa aqoonsan? Ma ii sheegi kartaa? Adiga ahaantaada nafsadaada xataa ma aqoonsanid gudaha hataa laguu sii raaco. Qaxabad yahay oo uqdada leh, uqdada caloosha kaa buuxisa. Dhakhtar tag, ha lagaa soo qalqaliina lagugu sameyna, si kalema lagaaga soo xaaqi karee. Midaada kaleet markaa dhehaysa Hawiye, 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 muxuu kaa galabsa? Markaa Hawiye afka kaaga uraa kusoo taagaysa. Naaya, Hawiye inaa cayda haddaa u baahanta ama aa la hadasho, afka horta kooda hore soo cadiyo. Magacaan uu ku hadlayo Soomaaliya aan anigu ku caynaya. Adiga kun maraa inta isku soo tashay aa waxaa kasoo dhigta calan, ma fahamtid? Inta shirqaamanka tagta oo soo wada aruursatay aa waxaa kasoo dhigta maxay ahayd calan. Laakiin aniga kan mujeedaa oo xidigta ku caanta tahay, cirkii xidigta aan kuga cayna eye eyu dhashay. Midaada kale marka maxay tahay nala tirsanaysaa dhehaysa Soomaali, Soomaali, Somaliland yaa ku aqoonsan. Xajkaa tagay waa lagaa soo burnaa. Somaliland inta ku tagta wax kale iska daaya. Sacuudiya qadaamad kaa jirta, tahriiba Jarmal ku tagtay, faq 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 faqaa soo dhehaysaa. Soomaaliya waa kaa gobsantaa. Maantana adinkaa u baahan oo inta tagteen hees inta kusoo qaadqaateen, kasta yar kasoo qaadatay, lacag inta naga badataan ayaa mujeedaa aan bacag ka samaysanaynaa doolarka waa ujeedaa umalayna mujeedaa fakimadii iska masiibtade. Markaa maxay tahay dulqaadkaa naga bata. Markaa maxay tahay Dahabshiil aad dadka aa ku dilaysiin, shibta aan ii ahayn halaas waa idin samraysa ilaa dameeraatiin, wax ma garatiine. Anaga gobnimo karti nagu jirto aan igaga aamuseyni, laakiin Dahabshiil haddaa wax ku weerarteen rumuuda maanta aniga niigu weerara, ma fahantay? Iska masiibtaye adaan hadalka kuu wadaa. Naagta afka qaloocana kuu saarta oo nimca daganta isku sheegayso oo qabyaalada dhex degtay, ma fahantay? Afkasoo kuu qaloocdan dabadana kuu qaloocina. Eeye eydu dhashay, amxaarnimo iyo kufaarnimo iyo yuhuudnimo afka kula qalocdo. Marka hore hadaa kaa taas kaaga mar Farxii Kamera markaa afkaa wilwalkaa kusoo taagaysa. Farxii Kamera waa naag geesiyada oo dalkeeda dadkeeda inay difaacdo diyaar u ah. Adinka camal maa u moodi dhaqbaye sidaa maxay tahay? Adinka iskula fiican tihiin, aan iskula fiicana in ka badan anakaa niiga karti leh. Calankeenaan hoos imaatiin, wax kasta oo soo samaysiinna calankeena ku qaraabatiin. Baasaboorka meel kasta aa ku tagaysiin, mid kale siidaayaa madaxweynaha idiin ee adinka aaba maxay wuxuu ku duulaa baasaboorka Ingiriiska, ma fahamtanaaya? Marka aad Soomaalina manihin aad dhehaysiin oo madaxweynena iska dhigaysiin, baasaboorada Islaam maxaa u tuushiin? Baasaboor Somaliland inta soo saartiin ku duula. Somalilandna mihin haddaad tira Soomaaliya mihin, dhulkeeda waa inaa ka guurtiin. Qaaradda Soomaaliya waa inaa ka goodiin, luuqadeedana aa goydiin. Sumadda xataa waa idinkula ogolaahayna inaad nala qaybsatiin, laakiin dhulka no ka guura, luuqad gooni samaysta, qaarad goonina la baxa, ma fahamtanaaya? Waxaa kugu caynaya aniga horta Hibaaq Axmed haddaa kaaga waramo yaa oo naag Hawiyaha oo caynaysa, luuqadaasaad leedahay aad dad caynaysaa. Naasiir rajaweeta xataa oo kusoo xiro weysa khasiisadii si lagaaga jijida oo Hawiyaha kugu soo xirina gusaa waxaa lagugu geeyay ilaa maxay tahay Yurub yaa Jarmalka. Anaa markhaati ka in gus lagugu hayo, faanuusta saas kugu haya, tooshaa kugu haya. Maxaa iga qaadi kartaa dhaqbaye? Marka hadda Hawiyaha kusoo celinaysid waxaa ku naxda waa gus Hawiye. Ma xasuusantaa taas nahaya? Dib haddaa kuu raaciyo markaa dhehaysa calanka waxaa soo saaray ee maxay tahay calanka xuna adinka soo saartay, qashinkaa lagu dara waa hore, ma fahantay? Calanka abaacirkaa laga soo dooqay, ma fahantay? Waa inaa xushmaysaa oo waxa guduudkaana u lashaa. Mar dambe haddaa afaarihiisa soo gashidna baasboorkaana kugu cayna. Iskiifaya iska masiibtada. Ummad Soomaaliyeedna meel kastoo jeetina salaan sare. Thank you